Waa madaxweynaha ugu safarka badanna waa oo ugu tuugsiga badanna waa marka la fiiriyo. Maalin kasta diyaaradu saaran yahay, kama dego. Dal shisheeye uu tagayaa, gacantu taaganaya, mid kale uu tagayaa, gacantu, golaha wasiirada kadalika. Yani marka adduunku wuxuu fiiriyey heerka aan taagana la fiiriy, waana la miisaamay. Intaan ka badan idinma hay karno. Ciidan cusub oo AMISOMane idiima keeni karno, idiimana qori karno. Kii hore oo idin jooga hadda dhaqaalo loo hayn oo dayna lagu leeyahay, mid cusub oo la keeni doono dhaqaalo uma hayno. 18 sano waa tasho wayseen. Cunugii dhashay maanta waxaa 20 sano oo jira xilligii AMISOM dalka la keena. Oo shirka hadda ugu dambeeyey waxaa loo soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, war dirsin warqadaha loo soo dhiibay oo la yidhaahday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Marka hore maarata waan idin bogaadinayaa bahda Somali Cable. Waa su-aal muhiima ay weydiisay. Soomaaliya sidaan ognahay dalkeena laga soo bilaabo maarata 2007-dii markii la keenay ciidamada Africa, maalin waliba maaratahay magaca loo bixinay sana afar kasta oo sano markay dhamaato, term waliba markuu dhamaado waxaa loo bixinaa magaca loo bixinay. Dalkeenna waa joogaan. Priority loo keena ama xilligaas wixii loo keena waxay ahayd maarata in anagu aan sanado yar macnaha maarata lagu heno isku duwano oo madaxdeena maankoodu ay shaqeeyaan oo yani noqono maaratahay dal madax banaan oo aan ka maarno oo dhisano ciidan qaran. Marka way suurtageli weysay madaxda dalka soo martay inay yani maaratahay dhisaan ciidan qaran oo quality leh oo Soomaali inay dhisaan, way ku guuldareysteen. Waxaa lagu guuldareystay dadka Soomaalida in la isu keeno, yani maarata dalka la mideeyo, waa lagu guuldareystay. Marka maaratahay in adduunku maanta uu buunbuuniyo ciidan ajnabi oo Afrikaan oo weliba Africa ku daciifsanaa dhibkaas annaga isu keenay.
Waa tahay. Howlgalkan muddo dheer uu dalka ka jiraa. Waxaan ognahay in inuu kasoo aaday xilli adag oo Muqdisho ay kooxaha argagixisada iyo dowladdii kumeelgaarkeed ay ku dagaalamayeen. In badan ay dadka Soomaaliyed ka caawiyeen oo xarumaha dowladda ayaga ilaalin jiray oo amnigooda hayn jiray. Muddadaas dhowr iyo tobanka sano, haddaysan 20 sano ku dhoweyn oo ay dalka joogeen, maxaa la taaban karaa oo hal iyo laba la dhihi karaa ay kusoo kordhiyeen amniga dalka?
Horta waa su-aal fiican. Aniga ma aaminsanin macnaha maaratahay inay dalkan wax kusoo kordhiyeen ciidamada Africa. Ma aaminsanin aniga inay wax kusoo kordhiyeen.
Waa tahay.
Ujeedadii loo keena aniga ma aaminsanin inay tahay inay dalka Soomaaliya xasiliyaan ama amni ka dhigaan, ma ahayn. Ee ujeedooyin kale, ajendayaal kale oo qarsanaa jiro oo macnaha maaratahay madaxda Soomaalida yani ku baraarugsanayna jiro.
Waa tahay.
Dalkeenu maaratahay adduunku dhaqaalo waa nagu bixiyaa, yani maaratahay supportiina la siiya xitaa qudhiisa maaratahay annaguna si sax uguma faa'iidaysan. Waa la korrabtigareeyey. Marka ciidankana yani maaratahay markaa fiirsa dalalka laga keenay hadda ciidamada Africa joogo, dalal waxaa waaye saboola oo iska burbursan oo maxkamad ku jira waa ayaga xataa waa. Marka maaratahay waxaad dareemi kartaa dalal noocaas in ciidan loo soo qaado caloosshaqaystayaala, nalagu kor biilo, askari kasta $1000 la siiyo, yani maaratahay ujeedooyin kale ku hoos dugna laga lee ma ahane in dalka aan xasi oo dalkeena xasiliyaan oo ay nabad ka dhigaan ma ahayn. Dalkeena waxaa nabad ka dhigi karo, Soomaalidu waxay tiraahdaa "Dharaadna leh kuma dhaxan tiro."
Waa tahay.
Dalkeena waxaa macnaha maaragtay amni ka dhigi karo oo hagaaji karo waa Soomaali. Waa in ciidan qaran la dhiso, yani maarata fursado wana loo siiyo. Haddii xataa ifan ay adduunku uu rabay in yani maarata maalmaha koowaad ama sanadaha koowaad yani maarata madaxtooyada ilaaliyaan, Soomaalida waxaa laga rabaa inay tashadaan oo ciidan qaran ay dhisaan.
Waa tahay.
Marka Soomaalida madaxdeeda yani maarata madax himilooyin qaran leh oo hadaf qaran leh oo macnaha higsi leh waddanka maysan imaan. Teeram kasta waxaa imaanaya madaxweyne, waxaa imaanaya maaratahay aan lahayn himilo qaran aan lahayn oo yani waxyaabo kale ku mashquulsan, inuu Soomaalida lasii kala qaybiyo iyo in ajnabi macnaha lagu dabafaylo oo maaratahay safarro dibadda markasta la aado ayaa markasta dhacaysay.
Waa tahay.
Marka ciidan Afrikaan maaratahay waxba naguma soo kordhin, hadda kadibna waxay soo kordhinaan ma laha.
Waa tahay. Howlgalkan cusub waa afar dala la qorsheeyey inay ka qayb noqdaan, waa 11,900 oo askari sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya markii heshiiska la galayay ama mandatekooda la cusboonaysiinayay. Weli laakiin howlgalka ma bilaabin oo dalka sooma aysan gelin ciidankii. Maxaa caqabada hortaagan haddiiba ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay ciidanka inay dalka ka howlgalaan in lasoo shaqo geliyo?
Caqabadaha hortaagan waxaa waa hadda macnaha shirka ugu dambeeya ee hadda ka dhacay Uganda, caqabadaha jira waxaa waa maaratahay waxaa la yidhahda wax dhaqaalaha oo loo hayo AMISOM ama ATMIS ciidanka la yidhaha wuu dhamaaday. Soomaalidana hadda waxaa lagu soo canaantay, madaxda Soomaalida lagu soo canaantay, Waqti waa idin siinay, yani dhaqaale intaan doona waa idinku bixinay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo wax dhaqaala idin hayna ma lahan. Ciidanka la keeni doonana maaratahay wax dhaqaala loo hayo ma lahan, kuwa joogana dhaqaala looma hayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa yani maaratahay inay jirto habacsanaan iyo kala daadsanaan. Annagana maaratahay in yani maarata laku barashar garayna waxaan yani maaratahay anagu aan awoodin.
Yaa bixin jiray dhaqaalaha?
Dhaqaalahan waxaa bixi jiray Yurubiyanka bixi jiray iyo Maraykanka ayaa bixi jiray iyo Ingiriiska iyo Maraykanka bixi jiray dhaqaalaha.
Waa tahay.
Marka dhaqaalahaas macnaha layskama bixi jirin, dhaqaalahaas ujeeduu lahay, ajendayaala jira sidaan kuu sheegay, macnaha maarata laga lahay ciidankan. Annaguna waa baraarugi waynay.
Maxaan ka ognahay ajendayaashaas maxay yihiin?
Waxaa waaye dalka Soomaaliya waxaa la rabaa in la kala qaybiyo. Soomaaliya waxaa la rabaa dalka in la kala qaybiyo, isteedada in la kala qaybiyo, iyadoo loo marayo madaxda Soomaalida oo aada u jilcan in yani maarata waxaa la rabaa xilligan ka hor waa daanay in Soomaaliya kala tagto.
Laakiin sidaa ognahay ciidankan ammaanu ka shaqeeyaa, siyaasad kama shaqeeyaan intaan ka ognahay.
Dabcan siyaasad kama shaqeeyaan sax, laakiin dadkii keena ciidankan oo fanka ku bixiyo madaxda Soomaalida ay macnaha maaragtay aadaba fadhiso oo aan ka xoroobin. Marka waxaa la isticmaalaa markasta madaxda Soomaalida la isticmaalaa, ajandayaal baa loo yeeriyaa, waxbaa loo keenaa. Mar walba waxaa la yidhaha yani maaragtay waxaas iyo waxaas iyo waxaas, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas waa inaad qaaratiin.
Waa tahay.
Madaxda Soomaalidana uma diyaarsano ama uma maaragtahay karti uma lahan inay noqdaan u dhaqmaan sida dal madax bannaan.
Waa tahay. Waxaa la dhihi karaa sababta loogu baahan yahay ciidanka ATMIS ama AUSSOM dheh, Soomaaliya ma lahan ciidan awood leh oo dalka difaacan kara. Markaas hadda laga hadlaya dagaalada socda, door ma ku leeyihiin ayaga oo ay tahay in haddii ay baxaan aan looga maarmi karno, ay tahay in lasoo buuxiyo?
Oo mar kale kuwa cusub la keeno. Yani maaratahay horta in ciidankan shee la buunbuuniyo maantay oo lilaafan loo mahaayo, wax loo mahaayo, sababteed madaxda Soomaalida iskale. Haddii waa laga maarmi karay 2007-dii, maanta oon 2025 jirno, waa 18 sano umalayna. 18 sano waa dhisan karnay gurigeena, waa hagaajisan karnay, ciidan qaran waa dhisan karnay, dadka Soomaalida waa laisu keeni karay. Waxyaabaha haddana laku haysto oona laku canaanana waxaa kamid ah 18 sano dhaqaaladii ku bixinaynay, dadkiina arrimaha gudaha waad xalisa waysiin. Waa inaad dadkiina isku keensatiin oo aad noqotiin yani maaratahay dal madax banaan camal aad u dhaqantiin oo aad noqotiin dad isku tasho kara noqotiin. Madaxweyne Xasan hadda waxaa lagu soo canaa jirka u dambeeyey, waxaa la waa inaad keentaa la yidhi maaratahay dadkaada keenso. Sideedabana adduunyada waxaana ka jiran dal laguma dhiso dakhli dal shisheeye oo bixiyo, kaabeyaasha dhaqaale laguma dhiso. Dal waxaa lagu dhisaa oo lagu hormariyaa kaabeyaasha dhaqaale lagu dhisaa dakhligiisa gudaha in la mideeyo. Sidoo kale dal laguma dhisa yani maaratahay ciidan shisheeye inuu difaaco. Dal ciidan shisheeye kuma difaaci mana adduunkana dal difaaca kama jiro. Dal waxaa lagu difaacaa dadkiisa in la mideeyo. Ciidan shisheeye macnaha maarata marka nooma noqonayo. Soomaaliduna ka waxaa maaratahay ma diyaarin, ciidan looma dhisin, qaran looma dhisin.
Waa tahay.
Dakhli gudaha maanta intaan yani maarata dakhliga dadka la mideeyane, dakhli gudaha maanta canshuur ma jirto. Gobolkan Banaadir dowladdu ay barashar saartay oo ganacsiyada xataa hadda iska baabi'een intii canshuur dhaba lagu soo rogay. 18 gobol oo Soomaaliya jirto, laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Soomaaliya waa dal madax banaan. Madaxda Soomaalida Ilaahay wuu waafaji waa, ayaguna waa waafaqi waayeen inay tashadaan oo dakhli midaysan la aruuriyo oo dadka la isku keeno oo dadka lagu wacyigeliye in yani maarata qaran aan nahay oo dadka Soomaaliya canshuur bixiyaan oo yani maarata ciidanka lagu hagaajiyo oo kaabayaasha dhaqaale lagu hagaajiyo. Waxaan leenahay xeebta Africa ugu dheeraan leenahay. Dadka Soomaaliya ka kalluumaysto 1% xataa ma dhamo. Kalluun ku jira macnaha caalamka kuma jiro, badana kalluun ku jiro caalamka xataa kuma jiro, khayraad ku jiro kuma jiro caalamka, dal ma jiro.
Waa tahay.
In macnaha ka faa'iidaysano, yani dowladdu ka faa'iidaysto yani khayraadka dadka la wacyigeliyo oo kalluumaystada la siiyo, dhalinyarada Soomaaliya la siiyo doomada kalluumaystaan oo kalluunkaas aan u dhoofino dalalka dariska sida Kenya oo kale iyo Ethiopia oo kale. Ethiopia 130 milyan waa lagu qiyaasa dadkeeda.
Waa tahay.
Baahi badan ay u qabtaa, waa la awoodi waayey beeraha in la maalgeliyo, yani maarata dadka Soomaaliyeed, yani maaratahay yani beeraleyda la wacyigeliyo oo kor loo qaado wacyigooda lama sameyn. Dadka xoola dhaqatada in wacyigooda kor loo qaado oo xoolaha dhaqashadooda la daaweeyo kor loo qaado lama sameyn. 20 sano waxaan fiirinaa, 30 sano waxaan fiirinaynaa nin shisheeye waxuu bixiyo aan fiirinayna, dakhli uu bixiyo aan fiirinaynaa. Adduunkana dalka hormar ma jiro, caalam ma jiro kaabeesh dhaqaal lagu dhisay shisheeye wax laga soo qaaday laga soo tugsaday ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheikha ugu dambeeya hadda madaxda soo marta waddankan waa madaxweynaha ugu safarka badanna waa oo ugu tuugsiga badanna waa. Marka la fiiriyo maalin kasta diyaaradu saaran yahay, kama dego, dal shisheeye uu tagayaa, gacantu taaganaya.
Mid kale uu tagayaa gacanta golaha wasiirada kadalika. Yani marka adduunku wuxuu fiiriyey heerka aan taagana la fiiriy, waana la miisaamay inaan qiyam lahayn oo aan dignity lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn la ogaaday. Madaxdeeni aan noo soo jiiday. Marka maanta in lagu canaanto oo caalamka lagu boonbooniyo, macnaha ATMIS loo mahayo dhaqaale iyo kuwo cusub loo mahayo dhaqaale oo ciidanka Soomaaliya priority koowaad maxaa la saari waayo, annagaa isu keena.
Waa tahay. Waxaan ognahay in howlgalka ay qayb ka yihiin markii hore ay socotay dooda ku saabsan in dalal cusub lagu soo daro, kuwo hore la bedelana, ay ka taagneed Masar iyo Ethiopia oo siyaasad ahaan ay ayagana isdiidan, Ethiopian anaga xurguf yar ay nagala dhexeysa, inkastoo markii dambe la xaliyey. In ay ku loolamaan dalal in ciidankoodu ay ka mid noqdaan ciidanka howlgalka Soomaaliya u imaanaya, maxay ka faa'iidayaan?
Waa su-aal fiican. Horta waxaa la yidhaha waxa la yidhaha waxaa jira adduunka national interest. Dal waliba wuxuu kaa leeyahay wuu ku danaynayaa. Marka adigu qiyam leedahay oo yacni maarata dal madax bannaan tahay oo madaxdeenu ay tahay dad macnaha maarata la qadariyo, la ixtiraamo oo qiyam leh, adduunku si kula macaamilayaa, waa lagu qadarinayaa. Maaratahay si waxaa lagula macaamilayaa qiyamna lagula macaamilayaa. Laakiin markii la arko madaxdaada oo aan qiyam lahayn oo aan wanaag lahayn, waxaa imaanaysa wax kasta in lagu yeeriyo. Dal kasta marka annagu waxaan ku naalnaa meel istraatiijiya, dalkeenu waxuu leeyahay khayraad ballaaran uu leeyahay. Adduunku marka wuxuu fiiriyey oo isha ku hayaa khayraadkan.
Waa tahay.
Khayraadkan marka waa lagu loolamaya. Marka dal waliba wuxuu isleeyahay dalkan baylahda ah oo aan madax lahayn difaacdo, oo aan ciidan difaaca lahayn, oo aan dadkiisu midaysnayn, ha laga faa'iidaysto. Dal kasta marka macnaha maaratahay wuu kusoo guriyeynayaa, wuxuu anaa ciidan kuu keenaa, anaa mid kale kuu keenay. Waxa loo leeyahay waxaa waa maaratahay interestigaas waa yani marka annaga ayaa heerkaas gaarsiinay.
Waa tahay. Waa tahay. Howlgalka sidaan ognahay waxaa lagu soo daray Masar oo aan horey uga mid ahayn, waxaana laga tuuray Burundi. Waxaa kulanka ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Entebbe ee dalka Uganda oo looga hadlayay xuquuq raadinta ciidankan iyo sidii Midowga Africa ay qayb uga noqon lahaayeen, in uusan joogin madaxweynaha Masar. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu saluugsan yahay habka ay dowladda Soomaaliya u maareynayso howlgalkan iyo siday wax u socdaan. Waxaan ognahay iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sisi ay isku fiicnaayeen, maxaa laga qoray kulanka u dambeeyey ee uu ka maqnaa Sisi?
Waa su-aal fiican. Yani maaratahay horta Sisi wuxuu rabay maarata qorshayaalo watay. Isaga laftiisa wakiil waayo. Macnaha maaratahay waxaan aaminsanahay inuu madax banaanayn, inkastoo uu leeyahay yani maaratahay adduunku dalalka qaar waxay ka shaqeeyaan markay dal saan oo kale arkaan. Waxaa jira dalal waxaa jira dulaaliin ah oo macnaha maarata dowlado kale waaweyn ay daba fadhiyaan. Masar, Maraykan iyo waxaa daba fadhiyo iyo Israa'iil daba fadhiso. Marka ayada qudheedu waa leedahay interest gaara waa leedahay. Marka yani maaratahay xashiiqay waxaa laga waayay yani maaratahay dabcan Ethiopia macnaha maaratahay bay Masar ay cadow la tahay oo webi Niil ka xirtay oo yani maaratahay biyo xirana sameynaysay. Marka madaxweyne Xasan Sheikh yani ma waa tii la qabtay ayaa shir saddex geesooda oo u dhexeeyay Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh shirka saddex geesoodka ahay ajandayaasha waxay dhiseen saddexda dowladood in Ethiopia barashar la saaro. Isaga ayaa ka baxay. Markuu ballanti ka baxay, yani maarata waa kii Abiy Axmed imaanayay Muqdisho, waa kii imaanayay. Yani Sisi markuu dantiisii uu ka waa meesha, dabcan isagana uu ka laabanaya ajandii uu lahay iyo macnaha maarata interestigiisii. Haddii meesha suu rabo uu ka waayo, uu ka noqoyo isagana. Marka waxaan maqlayaa inuu yiri macnaha maarata rabitaankayga iyo wix aan wato haddii aan leen fuli karin, anigana ma soo galayo. Haddana dhaqaaliyaan lahayn, haddana dhaqaaliyaaba maarata Maraykanka iyo qolyihii dhaqaale bixi jiray iyo Yurubiyaankii baa waxay dhaqaale ma hayno. Haddana caqabadaasna ku imaatay.
Ma interestiga Ethiopia iyo Masar isdiidooyinka dhex taagan ay saameyn ku yeelato Loolanka gudaha?
Ha, dabcan. Ha, heshiis saddex geesoodka hadda Masar waa ka wareegtay Soomaaliya. Waxaa jira heshiis hadda Masar ay la gashaa jirto. Maalin dhawood waxa Sisi waxa u imaaday dalka Jabuuti.
Waa tahay.
Ismaaciil Cumar Geele waxay saxiixdeen heshiisyo, dhowr heshiis ay wada saxiixdeen oo amniga quseeya dabcan.
Waa tahay.
Marka madaxweyne Xasan dabcan maaratahay waxaa ka muuqda jileec. Yani sideedaba dalkeenu markuu yahay dal madax bannaan, waxaa la rabaa madaxdu oraha waxaa jirta madaxweyne Xasan Sheekh oo isticmaalo la yidhaha Soomaaliya heshiis, adduunkana heshiis leh. Adduun heshiis ma la wada noqon karno. Adduunka macnaha interest waa annaguna interest yaan leenahay, caalamkuna interest naga leeyahay, dalkaas naga leeyahay.
Waa tahay.
Marka annagu keena waa inaan meel marsano oo adkaysano. Waa dalkaas saaxiibka la tahay, qofkaas saaxiibka la tahay, waa inaad saaxiibtinimadiisa ilaalisid, wax kaala dhexeeya adiga macnaha ilaalisid waaye. Laakiin markaad tiraa 100 mas iyo 100 abeese iyo 100 bisadood iyo aan qolkan soo gelinaya, waad dareemi kartaa kuma wada noolaan karaan, adigana dhibaata ku keenaysaa.
Waa tahay.
Marka marka isduuduub waa ku saameynayna ha adigana marka hadduu go'aan kalo jilacsanaado oo maalinba dal kuu yeero oo maalin kasta diyaarad raacdid, yani waxaad noqonaysaa qof aan saaxiib gelin oo lagu kalsoonaan karin oo wixii lala saxiixda shalay aana fuli karin noqonaysaa.
Isdiidooyinkooda ku saameynaya. Waa tahay. Intaan ka ognahay, howlgallada waxaa loo sameeyaa waqtiyo kumeel gaara inta badan u badnaayeen. Maxay ku suurtageli leedahay in laga maarmo oo laga bixiyo waddanka ciidankan howlgallada kala duwan ku imaanaya ee Midowga Africa?
Ciidankan Midowga Africa horta waxaa macnaha maaratahay keenay dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qoladan Yurubiyanka keentay oo reer galbeedka dhammaantood macnaha maarata ajendahan watay, qorshahan watay. Layskamana keenin macnaha maarata dalkeenu khayraad uu leeyahay. Ilaa haddana khayraadkiisa waa la iska dashaa badda, macnaha maraakiibaa taagan, beriga dhagxaanta waa la aruursadaa, wixii macnaha maarata la qaadan karo waa la ciidda, xitaa meelaha qaar waa laga gurtaa, gobollada qaar waa laga dashay, uraniumta waa la gurtaa. Marka khayraadka mid banaanka yaallo iyo mid waxaa waa u baahan kambaniyo in la qodo u baahan waa. Marka yani maaratahay dal waxaa nahay meel istaraatiiji ku yaallo oo qaniya, yani maarata marka caalamka ayaana danaynayo. Qolada reer galbeedka marka maaratahay waxay nagu hayaan muddo 30 sano ee cunaqabatayn nagu hayaan, yani inaan anagu dhaqaaqno lama rabo. Waxaa waaye Maraykanka waxaa waa abeeso, waa qol nagula nool waa. Marka inaan marka horumar gaarnana lama rabo. Madaxda Soomaaliya inay tashato oo laga wareego, yani maaratahay dal ama ciidan kuu tababari karo ama adiga macnaha maarata khayraadkaada ka faaidaysko, heshiisyo caalami aad la gashid ood uga wareegato. Waa isbaarna horta la waa reer galbeedku.
Waa tahay.
Madax Soomaaliya oo tashatana waa la laayay, waa la waayo, yani maaratahay mid kastoo yimaadaba wuxuu ka dhamaalayahay dana yaroo gaara iyo wax yaroo dhaqaale meel laga soo qaato, waxaas himilo qaran ma lahan.
Waa tahay.
Marka maaratahay waxay kutusinaysaa maaratahay in ciidan shee maalin walba mar magac laga bedelo oo mid cusub la keeno, annaga ayaa macnaha maaratahay isku dhignay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada?
Aniga fariinteydu waxay tahay, waxaa la hadal hayaa maalmahan oo shirka hadda ugu dambeeyey waxaa loo soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya war dirsin warqadaha loo soo dhiibay oo la yidhaahday intaan ka badan idinma hay karno, ciidan cusub oo AMISOMane idiima keeni karno, idiimana qori karno, kii hore oo idin jooga hadda dhaqaalo loo hayn oo dayna lagu leeyahay, mid cusub oo la keeni doono dhaqaalo uma hayno. 18 sano waa tasho wayseen, cunugii dhashay maanta waxaa 20 sano oo jira xilliga AMISOM dalka la keeno. Laba qolo mid soo gala dalkaada gud dal inaad dalkaada midayso, dadkaada maamul goboleedyada isku keento, adigoo wada socdo, dalkiina au tashataan, wax mida ood ku midaysan idinka soo baxaan, iyo inaad macnaha maaratahay aada soo noqoto oon berri wax ku yeerino oo wax aan ku yeerno roadmap kale aan ku yeerno, ama ra'iisul wasaare aan kuu magacaawno, ama madaxweyne kumeel gaar aan magacaawno, amaba shir arrimaha dalka dibadiisa aan u qaadno, macnaha dowladnimada dhameed oo gadaal loo laabto, labadaas mid noo keen.
Waa tahay.
Martaas waxay kutusinaysaa heerka aan taagana maanta inaan dib u noqonay meesha laga rabay, in hore loo qaado qarannimada, dadka macnaha ama gobollada la gaarsiiyo dowladnimada, adeegyada bulshada la bixiyo, yani maaratahay dadka Soomaaliyeed kor loo qaado, ciidanka Soomaaliya la dhiso oo reform lagu sameeyo. Dalkeena wuxuu u baahan yahay amnigiisa waxaa hagaajin kara ciidanka waxaa Soomaaliya waana ciidan Soomaaliyeedna waa buuxaan, AMISOMna maanta ma u baahnin. Airportka markaad magaalada Muqdisho maanta aad waa aragtay nin askariya oo $1000 kule abof dollar qaato iridda macnaha maar taagan, dekeda kadalika waa aragtay, iridda gelaysa waa aragtay. Taas waxay kutusinaysaa moraaljabka iyo qaranjabka iyo daciifnimadana kutusinaysaa. Marka si guud waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda, waxaan leeyahay war dalkan annagaa iskale, dadka Soomaaliyeedna kalama maarmaan, dadka Soomaaliyed isu keen, fagaaro caalami isugu keen dalka gudihiisa, annagoo ka madax banaan ajnabi, annagoo ka madax banaan macnaha maarata in Afrikaana oo maskiin wax noo yeeriyo oo asiga maxkamad ku jiro inuu wax noo yeeriyo, wax loo soo yeeriyo noo sii yeeriyo, inaan ka hoos baxno oo yacni maaragtay hadda aan tashano oo aan macnaha isku imaano oo yacni qof kastaba macnaha maarata ka madax banaanaado ajnabi ka madax banaanaado. Dalkeenu macnaha maaragtay khayraada yaallo, adduunku waana danaynayaa inaan ka faa'iidaysano, yacni maaragtay ciidankeena qaranka annagu aan hagaajisano, AMISOM aan idhaha ma idiin baahan naga tagan idhaha, dhaqaale annagu aan aruursano, lacag shilin Soomaaliya aan samaysano. Yacni waxaan soo jeedinaya madaxweyne inuu taas ku dhiirado, uusan ka gaabin, uusan dhihin hebel aan cuqdad u qabaa iyo hebel aan u qabaa iyo hebel macnaha maaragtay uusan dhihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.